Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta oo ay Soomaaliya saaran tahay miiska doodda ay ku difaacanaysa baddeeda Soomaaliya, ayaa waxa ay dhallinyarada Soomaaliyeed go'aansadeen inay dareen la dareen wadaagaan oo ayaguna qadiyadooda iyo dareenkooda ay ku muujiyaan baddooda dushooda. Soomaaliya waxa ay adduunka iyo Afrikaba ugu baaqaysaa inay diyaar u tahay xasiloonnida Geeska Afrika. Sidaas darteed waxaan codsanaynaa in ay ogaadaan adduun weynaha oo dhan iyo dhammaan ummadda ku nool Afrika in Soomaaliya ay leedahay baddan. Runtiina damaca Kenya uu yahay damac xaaraan ah oo cad oo dulmi ah. Dadka Soomaaliyeedna taas iyadaa way ku baraarugsan yihiin, diyaarna waxay u yihiin, hadday tahay ilmo yar iyo hadday tahay hooyo iyo hadday tahay gabadh iyo hadday tahay wiil, madax iyo mas-uuliyiin intuba, inay baddooda iyo hantidooda maguurtadaha ay difaacdaan. Weli waxa aan diyaar u nahay nabadda iyo xasiloonnida geeskan. Diyaar waxaa u yahay dadkayga Soomaaliyeed iyo weliba dowladdeennuba in ay qayb muhiima ka qaataan xasiloonnida Geeska Afrika iyo adduunkaba. Adduunka waxaan la wadaagnaa nabad iyo deganaansho. Sidaas darteed mar kastaba waxaan ugu baaqaynaa annagoo si nabada ku muujinayna dareenkeenna ku aadisan lahaanshaha baddan iyo wax kasta oo Soomaaliyeed oo xuduud hadday noqoto iyo hadday bad noqoto iyo hadday beri noqotoba, ummadda Soomaaliyeed kama tanaasulayso. Haddii uu soo dhacay khaladaad badan, haddii uu soo dhacay ilduuf badan, amaba aynu anaga soo marnay dowladnimadeennu in ay daciif tahay iyo xaalado kala soo mareen, Kenya waxaan u sheegaynaa hadda inaan ka duwannahay sidii. Waa inayna aqbalaan, awooddeennana ogaadaan, baddeennana inaanan ka tanaasulan iyo hantideenna. Haddaad ku riyooteen, waxaan leenahay waxaase riyo ayay ahaayeene, runta aan iskugu nimaadno. Maxkamadda Cadaaladda Adduunkana mar sidii aan farriintii maalinka dhoweed u dirnay, waxaan ugu baaqaynaa in ay cadaaladda u hiiliyaan una hiiliyaan, maxaa la yidhaahdaa, nabadgelyada iyo xasiloonnida. Mar kasta oo ay cadaaladdu adduunka ka shaqayso waa mar kasta oo xasiloonnida adduunka uu horumar sameeyo. Saas darteed waxa aan leenahay, walaalayaal, waad ku mahadsantihiin dadaalada aad wadaan iyo xasiloonnida aad guud ahaan adduunka ka haysaan. Annaguna waa idinku garab taagannahay si nabada. Dareenkana waxaa u sheegaynaa si nabada. Hantideenna annagaa iska leh, baddeenna annagaa iska leh, barrigeenna annagaa iska leh, walaa dhibic biyo ah baanaan ka tanaasulaynin. Marka waxaan leenahay walaalaheena Kenya, daris wanaagga naga dhexeeyo, walaalnimadu naga dhexayso, maxaa afrikaannimadu naga dhexayso, dhexdeenna xasiloonidii weligay soo ooli jirtay ha taallo. Nabadda iyo amniga iyo xasiloonida Geeska Afrika aan ka wada shaqayno. Riyadii shalay run baa beddeshay, baddayadana dhiibi mayno. Haddii ay farsamooyin kale iyo qadiyado kale aad la macaamisheen, hadda qadiyadda taagan oo ka bedelanta. Shacabka Soomaaliyeed dhehoodu wuu soo jeedaa, diyaarna oo ma aha. Garbahayga waxaa taagan dhallinyaro Soomaaliyeed oo qadiyadooda iyo dareenkooda ku muujinaya dhiibis la'aanta iyo diidista cad ay ku diidayaan damaca Kenya. Sidaas waxaan ku muujinaynaa annagoo baddeeda kor joogna, baddeedu inaysan beec ahayn iyo weliba.
Waxaan rabaa, bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Yaxya Daar Colow, loo garanooga Sigane. Waxaan maanta halkan isugu soo baxnay galka dacwadda badda ee nagu soo furtay dalka Kenya. Waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto halkaani laba qodob oo aan u arkay inay muhiim tahay. Waa midda koowaade in aan dhallinyarada uga faa'iideeyo halkay ka soo bilaabatay galka dacwadda badda, taariikhda xilliga ahayd, aasaaskeedii iyo halkii maanta la keenay ee taagan tahay. Waxaan ognahay galka dacwadda badda xilligii heshiiska uu dhacay waxaa ka soo wareegtay in door ah ama intaasoo sano, dhowr sanaa ka soo wareegtay. Dadkii aasaaskii budhigga u ahaa waxaa ka mid ahaa wasiirkii hore ee kalluumeysiga dowladdii kumeelgaarka, Maxamed Macalin Xasan, oo ahaa wasiirkii hore ee kalluumeysiga, iyo nin la yidhaahdo Abshir Aadan Feero ayaa halka waxay ku kulmeen waddanka Ingiriiska. Halkaasi ayayna galka dacwadda badda lagu ogaaday in mataqaana bililaqa laga wado baddeenna. Waxaan kaloo rabaa inaan uga mahadceliyo dowladda xilligii Xasan Sheekh Maxamuud oo door fiican ka qaadatay. Waxaan rabaa inaan uga mahadceliyo dowladda haddana waqtigeeda heesa iyo kaalinta ay kaga aadan tahay. Xaqiiqatan dhallinyarada iyo ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan ku bogaadiyo, qof Soomaaliya intuu nool yahay dhul uu leeyahay kama tanaasulo. Waxaan ognahay dhul iyo badba intayn u soo marnay taariikh ahaan markii loo eego. Marka waxaan rabaa inaan bulshada uga faa'iideeyo in aas-aas iyo buddhig ay u ahayd taariikhda Soomaalida inay dad soo bilaabeen, halkan ay soo gaarsiiyeen, looga mahadceliyena ay mudan tahay. Dowladdana Ilaahay waxaan rajaynayaa inuu abaal kaga mariyo. Waan rajaynaya inaan ku guulaysano galka dacwadda maanta. Maxkamadda caalamiga ah waxaan ICJ waxaan leenahay innagaa iskale dhulkaasi, cidnana uguma tanaasuleyno.
Baddeenna iyo dhulkeenna iyo calankeenna iyo jiritaankeennaba.
Baryahan waxaa taagnaa badeena Soomaaliya caqabado fara badan. Ee Kenya kama ogolaanayna badeena inay xoogto. Haddaan anaga dhalinyarada Soomaaliyeed aan nahnay, waxaan mar walba u taagannahay inaan badeena iyo dalkeena iyo dadkeena aan difaacano. Marnaba kama ogolaanayno inay xoog iyo boob ay ku qaado badda Kenyada. Marka insha Allah maxkamadda waxaan rajeynayaa xog fiican inay kasoo baxdo oo lagu guuleysto inaan badeena aan helno. Mar walba iyo saacad walba waxaa u taagannahay sidaa dalkeena iyo dadkeena aan ku difaacanayna, xoolaheena iyo hantideena aan ku difaacan lahayn, hadaa dhalinyarada Soomaaliyeed aan nahnay.
Inaan ka hadalno dacwadda ka socota ICJ. Badeena iib ma ahan. Waxaa diyaar u nahay inaan badeena difaacano haddaan nahay dhalinyarta Soomaaliya joogto, gaar ahaan Muqdisho. Mana ka yeelayno Kenya waxay wado. Badda annaga iskale, cidna ma uga aaba yeeli doono. Haddii ICJ noo xukumi weysana, badeena xoogaa ku dhacsanaynaa, barya ma jirto.
بسم الله. أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Horeyn Allah subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay inugu guuleeyo baddeena Soomaaliyeed ee dowladda Ingiriiska aan ahnay Kenya ee nagu sheeganayso. Qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed waxaa waajib oo mid qaran iyo mid diimeed iyo mid daleed ku ah inuu xil iska saaro difaaca Soomaaliya, badda Soomaaliya oo aan cidna lagu eedin. Nin walba waxa uu abuurta ayuu leeyahay. Ninkii tiin abuuro iyo kii timir abuurba labadaba taariikhda way qori doontaa. Ma damciyeen dhulkayga, ma damciyeen dhulkayga dugaagii dhala filiitaaye, dugsi male qabyaalad waxay dumis mooyaane. Ma damciyeen dhulkayga dugaagii dul kale haddaanu annagu isdagaalin. Waxaa dowladda Kenya u sheegaya in qof walba oo Soomaaliyeed marka uu yaryahay saddex shay lagu soo barbaaray. Saddexda shay ah: kow, inuu difaaco dalkiisa, inuu difaaco dadkiisa iyo inuu difaaco dantiisa. Halkaas waxaa ka cad dadka Soomaaliyeed inay mar walba diyaar u yihiin inay difaacaan dhulkooda, inay difaacaan diintooda iyo inay difaacaan dadkooda. Sababtay hore u lahaa Muuse Qalin, Allah u naxariistee: haddii aan dhulkaygu gaajo kugu dhubnaan, haddii aan dhibaato dhexda suunka ku adkayna, haddii aan dhaxantii milicda ku dheeraan, buluugleeda daaraha dushooda calanka kulora Soomaali kamaana dhalan. Aniga amiinaha nasiib uma yeelan waxbarasho free ah, nabad iyo amni, laakiin waxaan ahay qof Soomaali ah, waxaan ahay qof Muslim ah, rajadiisuna ay tahay in Soomaaliya maalin ay midoobi doonto. 1954 Cabdullaahi Qarshe wuxuu yidhi: shanteena cududood cadkii ka maqnaa adow celiyoona caawimaayo waa calif cumrigaa isku keensamaya. 54-tii wuxuu la hadlay xidigta cad ee dhexda ku taala, asagoo la hadlaya shanta Soomaaliyeed inay tahay. Sidaas la ajligeeda rajadu xilligaas lahaa ayaa maanta aniga leeyahay. Waxaan rajayn doonaa inay Soomaaliya cageeda ku istaagi doonto. Waxaan ka codsan lahaa dadka Soomaaliya, iyadoo oo waajib ay tahay in taaka ka mid ah baddeena aanan loo tanaasulin. Guri aabbaha ama hooyada kaa dhinta haddee adigu aad leedahay, qofna uguma tanaasuli lahayn. Dhiiga u hurleed, maala u hurleed. Si la mid a taaka ka mid ah badda Soomaaliya yaana loo tanaasulin. Dhaxalaan u leenahay, waxaa iskale jiilka inaga naga dambeeya. Waa mahadsantihiin. Soomaali, Soomaali baale.
Maasha Allah, aad aad ugu faraxsanahay marka hore inaan ka soo qayb qaato barnaamijkan aad u qiimaha badan ee weliba lagu qabanayo xeebteena quruxda badan ee badweynta Hindiya, weliba in lagu soo aadiyo maalinta ay ku beegsan tahay dacwadda badda ee Soomaaliya Kenya, yacni weliba ee Kenya muranka gelisay dacwaddeena, oo weliba ay ku beegnayd saacadda 11-ka saac oo rubi saac laga jooga ay bilaabanaysay. Aad iyo aad ugu faraxsanahay barnaamijkan aadka u quruxda badan aan ka soo qayb qaato, weliba aan afkayga ku difaaco yacni baddayda. Aad iyo aad ugu faraxsanahay oo aan dhaxalka yacni mustaqbalkii jiilkii ka dambeeyo aan wax ka badbaadiyo, yacni inaan jaaniskan helo aad iyo aad ugu faraxsanahay. Inta ka qayb qaadatay inay jaaniskan siiyaan aad iyo aad igu mahadsan yihiin. Haddii aan su'aasha ka jawaabo, yacni sidaan wada ogsoonnahay, kiiskan dacwadda badda ee Soomaaliya iyo Kenya ee muranka gelisay dacwadda baddeena, yacni hadda halkan kama soo bilaabanin oo muddo fog ayuu soo jiitamayay. Kenya sanadkii 2005-tii ayay waxay samaysay xariiqan iyada ay samaysatay, weliba ay ku gacan siinaysay dowladda Norway ay ku gacan siinaysay, weliba halkaas oo ay dowladda Norway danteeda ka eeganayso. Qaybtaas waxaa ku jira macaadin iyo shidaal badan ayaa ku jira. Shirkadaha Norwejiyaanka marka oo halkaas qandaraaska ku haystay ayay dartooda dowladda Norway waxay garab ku siinaysa Kenya inay arrintaan ay ku saacido Kenya. Marka wixii soo jiidantaba 2005-tii ilaa 2009-kii waxay ka faa'iidaysatay dowladdii ku meel gaarka ayay waxay ka saxiixatay heshiis loo la oran jiray, heshiis aan dhihina laakiin isafgarad La oran jiray Memorandum of Understanding, MOU. Is-afgaradkaas ayaa Kenya wuxuu dhiirigelin ku siiyey in ay ku dhiirato inay toos u sheegato qayb ka mida baddeena Soomaaliya. Weliba arrintaas oo adiga heshiiskaas 2009 ayuu dhacay. Waatay baarlamaanka Soomaaliya ay diideen oo ay ka soo horjeesteen. Kenyana ay weli ku dheggan tahay in MOU-gaas uu weli jiro, uu taagan yahay, uu xaq u leedahay badda Soomaaliya iyada leedahay. Arrintan marka oo kiiska dacwadda badda halkuuba ka soo bilowdo, marka yaase xaqa u lahaa ee soo bilaabay? Sidaa wada ogsoonnaa, xilligaas 2011 dowladdii kumeelgaarka 2011-kii waxaa wasiirka kalluumaysiga ee dowladda kumeelgaarka ahaa wasiir Maxamed Macalin Xasan ee kumeelgaarka ahaa, wasiirka kalluumaysiga u ahaa. Waxaa adiga soo ogaaday marka, isaga ayaa soo ogaaday arrintan oo Kenya iyo sida ay badda ugu takrifalaysa Soomaaliya. Markii ugu dambeysay uu soo ogaaday, dowladdaas dowlad dhaqaale haysata ma aheen oo aad arrintaas adiga dabageli karto, waana isla dowladda laftirkeeda oo heshiiska laga saxiixday. Marka wasiirka maadaama uu xogta adiga dibindaabyada Kenya uu soo ogaaday, wuxuu u soo gudbiyey nin mas-uul lagu magacaabo Abshir Aadan Feero ayuu u soo gudbiyey. Abshir Aadan Feero yacni waa nin ganacsada ah oo degan dalka UK, degan magaalada London. Ninkaas marka waa nin adiga la soo shaqeeyey Midowga Yurub iyo Qaramada Midoobay iyo meelo badan, galaangalka caalamiga ku fiican. Yacni marka xilligaas dukumentiyadii waddankeena oo dhaxasha ahaa waxay ku burbureen dagaaladii waddankeena ka dhacay. Wax la bililiqeystay iyo waxay noqdeen wax dukumenti ah oo waddankeena iyo lama jirin. Dukumenti kasta wuxuu u baahnaa in dibadda laga soo aruuriyo oo laysku soo aruuriyo. Waxaan arrintaa marka aas-aaskeeda bilowga hore waxaa soo bilaabay labadaas nin, Maxamed Macalin Xasan iyo Abshir Aadan Feero. Abshir Aadan Feero wuxuu ka shaqeeyey isaga iyo wasiir hore ee ka tirsanaa Ingiriiska oo hadda magaciisa aan kor ka xasuusanin iyo safiirkii Imaaraadka xilligaas adiga magaalada London ku sugnaa ayaa waxay aad uga wada shaqeeyeen sidii lagu soo heli lahaa dukumentiyada yacni badda Soomaaliya, si adiga arrintan loo geeyo ugu dambeyn maxkamadda ICJ, Soomaaliyana ay dukumentiyadeeda oo dhammaystiran halkaas ula tagto. Waxay soo jiitantaba ugu dambayn 2002 alifkii aakhirkeedii waxaa timid dowladdii kumeelgaarka ka baxday uu hogaaminayay Xasan Sheekh. Yacni Fawzi Yuusuf Xaaji Aadan oo xilligaas magaalada London joogtay ayaa adiga jaaniska ka faa'iidaystay, maadaama wasiirka arrimaha dibadda ahayd. Waxaa aad ula shaqaynayay musharax Abshir Aadan Feero. Halkaas ayaa dukumentiyadii iyo wixii arrinta badda lagula soo wadaagay. Ugu dambeynna waxay la soo wadaagtay madaxweynihii xilligaas jiray, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaas ayuu isagoo Abshir iyo Maxamed Macalin Xasan ay ka wada shaqaynayaan ayaa waxaa lagu geeyey kiiskaas dacwadda badda ICJ lagu geeyey. Weliba qarashaadka ugu horreeyey iyo qareennadii ugu horreeyey ee kiiska difaacayey waxaa adiga kaalin weyn ku lahaa in badda la geeyo, arrinta maxkamadda la geeyo, ninkaa la yidhahdo Abshir Aadan Feero. Bilowgeedii horena waxaa soo bilaabay oo xogta soo ogaaday wasiirkeenii hore ee kalluumaysiga dowladda kumeelgaarka, Mudane Maxamed Macalin Xasan.
Halkan waxaan isugu soo baxnay in aan u muujinno isgarabtaag iyo in aan tusinno qolada nagu soo duushay oo doonaysa dalkeenna iyo badaheenna iyo inay nagu qabsadaan, in aan soo jeedno oo aanan oggolayn dhulkeenna ama baddeenna taaka ka mida in si aan maaragtay sharci ahayn amaan mogsoon tahay nidaam caalami oggolayn in boob ah loogu qaato. Waxaan halkan ka sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed in ay soo jeedo, dal iyo dibaad, yar iyo weyn, culummo iyo caamo, oo rag iyo dumar, qof walba oo Soomaaliyeed waxay maantayto indhaheedu ku jeedaan maxkamadda caalamiga ee ICJ. Waxaan ka rajaynaynaa in ay maaragtay ay cadaaladda u hiili doonto, maadaama ay maxkamaddii cadaaladda adduunka ay tahay. Sidoo kale waxaan leenahay madaxda iyo qareennada iyo dadka Soomaaliyeed ee u taagan difaaca iyo hadaljeedinta ay maanta ku leeyihiin barta.
ICJ in aan garabkiina taagannahay, in aan idiin soo ducaynayno, in aan idin barbar taagannahay, inaan intaas idiin caddayno, in aan la iska jeefinin, in Soomaaliya oo dhan ay xaggiina soo eegayso, in duca iyo maaragtay dhinac walba laydinla garab taagan yahay. Waxaan halkan isugu nimiday inaan intaas idiin caddayno, garabkiinaa nahay. Ilaahay maaragtay ha idinsoo guuleeyo. Waxaan rajaynaynaa inaan guulaysan doono haddii Alla idmo. Waa mahadsantiin.